Dhil lagu qaato xabad tin haddee naga dhacdo waa ka daba tagnaa. Adiga haaf dhanaa ruqsatay, madaxiisa kala bar timihiisa adee kugu maqan yihiin. Sister, waa kuu soo socdaa, ani saa makaaga haray.
Miyaad u hanjabaysaa?
Yaa?
Miyaad u hanjabaysaa?
Naagta timaha kaa soo rifatay oo saan kuu
Anaa ismooday, anaa ismooday. Gacanta macni dhaca u qallooci. Aniga farta igu soo taagay anaa kula saaranaya.
Haa, hoos saara quluucina maho.
Haa, ku soco.
Daawanaysaa laga yaabaa ay hoos fadhiso.
Haa.
Naayaa, timihii walaalkeyga waa kaasoo dooninaya, ogow. Filidikaano faarabuuta kolkolyooni kunta cambuulo.
Sususu. Oo ah.
Oo ah naagta timahaaga ruqsatay.
Macnihii farakuna waxaad leedahay micnaheedu maxay tahay?
Macnaha waxaa waaye qumayo yahay edab darada badanoo laga edabsano, yacni caatin waaweyn ee maribi inaa caayin fahantay, maadaama adiga ekistaada ee tahay. Waxaa la dhahaa macnaha waxyay edabta laheen oo edab darada ka badato oo yaa saas camal laa, ma fahantay? Waa kusoo celinaa. Faarbuuta yahay kalkalyoonida kunta cambuulada dhaqbakaanada dhigata lama dhibo lama dhabadoo makacsatada ahoo lagu soo mashaakada eh.
Soo joog.
Makacsato waxaa laga wadaa micnaha waxyaabaha ee fujisato oo islaameed sida timahaaga oo kale ma soo celiso aa laga wadaa, ma fahamtay?
Haa, waa naxay, waa naxay.
Ma aha ereygii idinka aa kasaysa maakan ereygeena waa anaka iskale.
Laakiin aniga ma iyada weeyaan.
Iyada waay, haa, adi ma waa isku erey egnaha maahane laba erey ay kala yihiin, ma fahamtay?
Ah, kala kac. Ah, soco bal waaye.
Haa, makacsato macnaha timaha ruqsato ma soo celisaa laga wadaa, ma fahamtay?
Makacsata tima bal waaye, soco.
Timahan ee kaa foqsatay soo celinaya, naga aamus naagta oo hanjabaadi adi hay.
Aye, aye.
Suubay ahe dhuqbakaanada dhigata lama dhawada makacsatada eh yaa lagu suuma sheegtay ahay faarbuutada oo kalkalyooni kunta cambuulada eh. Walaalkayga timihiisa baan halkan kaaga fadhiyaa hadduu Ilaahay ku idmaayo. Anaga manihin reer timahooda haasaan waay. Okay, anaga manihin naayaa reer timahooda ciyaar ciyaar lagu fuqsado. Hal tin haddaad naga fuqsatid waan kaaga daba imaaneynaa. Adiga madax dhanga afkiisaa fuqsatay, waa in lagu soo weeraro, waa in hee qabiil kalan kuusoo kiraysanayna, xataa anaga xataa maa dad kale aa kuusoo kiraysanayna, sababtoo anaga waa ku burburinayna hataa ku imaano. Iska dhaaf tintaada, anaa iga rabtaa walaal.
Aniga?
Aa, adi timahaaga anaa iga rabtaa, anaa kaaga soo celina. Naagta saan kuusoo gashay.
Maya, hay soo celinne. Lacag ahaan, lacag ahaan.
Waa gadanaynaa mo.
Haddii.
Naayaa aamus marka. Naayaa, tin mar naga fuqday, isla tintii ma qaadanay, lacagaan ku qaadanaa, noo kaashay. Walaalkayga tintiisa noo kaashay hadduu Ilaah ku idmaa baayo. Calaa tintin aa kaa gadana, xabad xabad anoogu xisaabina, waa noogu dhufanaya calculatorka.
Qolka Daar Calisow.
Qolka Daar Calisow iidaa ka qaadana, xaggana gooni aga soo qaadana.
Qolka Daar Calisow baan ku keenaa, cadeymo badan baan hayaa.
Qolka Daar Calisow gooni aga qaadanana, lacagta teedana gooni.
Daar Calisow cadeymo doonaya, cadeymo doonaya, maxay sameynaa?
Cadeeman haynaa, cadeeman timaha xilligaa ruqsanaysa meeshaa ku ruqsatay kaamera ku daba socotaa baa, ma fahantay? Cadeeman badanaa kaa haynaa, ama inaan qolka Daahir Calisow ku goyn oo lagu soo qarxiyo Telegramkana aan kusoo dhigno, ama inaad timihii walaalkayga noo kaasheysid. Xabadii tin meeqaa siisanayna?
Imisaan siisanaa qiimaha?
Ya?
Imisaan siisanaa qiimaha?
Wadaday kaa ruqsatay halkii tin 10 muu xisaabinaa.
Adigu imisaa qaadanaysa ila wada ii hadashay.
Marka 30, 30% aan kaa qaadana.
Ma qaadanayso wallah.
Hee.
5%.
Okay, shan shan way yartahay nacaladiyo, 20, 25 iiga dhig.
May, qolka Daahir Calisow teeda geysay 20% baad leedahay.
Okay, hay, diyaar waa. Haya, xabadda tin meeqaa dhahaa?
Waxaa tiraa 20, 20.
Naaya, haddoo ismaqal jiro, xabadda tin 20 aa siisanoonaa. Halahaas madaxa afkiisa kugu maqan, calculator qaado, meeqa tin noqon karta soo dhudhufso, lacagtiisa iska diyaara, eesan ahayn qarxis isku diyaara baayo. Haa, shan la iyo xisaabis halaan ka badan mahaddi keliya.
Yara xanaajo, dhigar waan qabaa dheh, macaanna waan qabaa, isaguna dhigar buu qabaa dheh, labadina waa xanuunsanaynaaye.
Lacagta waxaa ku diray, lacagta waxaa ku diray, wallahi halaha ma ku diray, lacag ma ku diray, hadal lacag 10 ka dhig, 100%.
Okay, 10 ma ka dhigay, waa xanuunsanaya dheh, isagu dhis waa xanuunsanaya dheh, xanuunsan ma hadli karo.
Okay, naaya, haddaa arkaysid walaalkeyga inuusan hadloonin, yaa number one wuu xanuunsan yahay le maahane, naagaha wuu aftiriyaa hadduu Ilaahay ku idmaayo. Wuu jiran yahay, ma hadli karo, anaa u hadlaa, anaa af u eh. Ha iga sugin inaa ku dhow walaalkeyga naagaha lama gorgortamo, waa la riftamaa xataa.
Hay ku dirinayeen.
Wahay.
Iskoon aye, saas waa.
Marka wax ma kuu sheegaa, naagtii walaalkee saa usoo gashay Filidicano Farabuto Switzerland, hadduu Ilaahay ku idmaayo baayo madaxiisa.
Annagu waa tan ayaa ahaa Switzerland, maxaad u gey aad noo geysay?
Switzerland idinka wadana u taqaaniin, anaga caatina u naqaanaa, naga aamus adig.
Aye.
Wadanka Switzerland shakshuuka oo ka seena anaga wadankaas magaciisa.
Shukshuko.
Ha, Switzerland anaga caatin waa agteena aamus ada dhuubayaa laga wadaa. Dhaayaa dhuubaya dhuubada kala jirin.
Shubay hayaa.
Dhuubo dhuubo.
Dhuubo ah soco.
Ah, ma fahmi kartid dhuubo wax kalaa laga wadaa. Dhaayaa dhuubaya wax makuu sheegaa? Aad
Aniga fartiga la xidee.
Haa, wax makuu sheegaa naayaa? Walaalkay ma hadli karo maahane mar hore kuu dhadhaamin lahay cause of wuu xanuunsan yahay naayaa. Wuu xanuunsan yahay, ma fahantay? Markuu soo caafimaado aa war kuu yaalaa. Walaalkayga foolxumadiisana waa kaa gadanaa, wiil qurux badan aa naga qaadatay, foolxumaa kasoo dhigtay, waxaa kusoo samaysay adaa og, meeshaa geesa adaa og, waa naga soo bedelatay cunugeenii qumayaa hadda usoo ekeysiisa oo nin ah ilaah hadduu ku idmaayo foolxumadiisana foolxumadii warka hadda ayuu kala goysta lacagta waxaa ku daraa aan foolxumadiisana waa kaa gadanaa, madaxi aa kala bar fuqsatay timahana waa kaa soo ceshanaa, waa ballan Ilaahay. Hadal kale haddaa hadlaya 10 iyo 15 aan ka dhigaa boqolkii bes waa daale.
Okay. Sida walaasha sheegtay waa dhab, iyadu waa xanuunsanaysaa, hadal badan qaadan kar mayso, dhiigkar bay qabtaa, macaan bay qabtaa, sunkar bay qabtaa, xiiq bay qabtaa, gaastay bay qabtaa.
Liin Liin liinaa qabaa ku dar.
Ha, liin bay qabtaa. Hadalka badan markay saa u hadasho liiba xun baa loo diraa.
Ah, waa suuxa haddii kale.
Way soo haysaa. Diyaaradda ugu yar markay soo kacayso dhiig joojina. Labadiina meel hadda diyaaradda waa iskaga baahan, anagu dhid waa xanuunsanaya.
Haa, waa xanuunsanaysaa, waa kuu jeedaa.
Goormada markaa lacagta nala soo diraya talo?
Iyagaa soo jawaabi doonta fiidiyoogii hadda dii joogin xataa dadaa u duubayo social media ma ku jirto iyada.
Way ka buuxaan.
Iyagaa soo arkayso markay kusoo wacdo taleefonka saddex jeer ku dhigayso, marka afraad ka qabo.
Marka caddeyn qolkii Daahir Cusub kormay tagnaa.
Maadaama cadeyman haysid wuxuu kugu soo celcelinaya koolka, ma fahantay? Adi marka cadeyn maadaama haysid koolka ku dhegeysanaya cadeyn ahaaya camal iyada ha tuugtanto, iyada hana soo tuugto, okay?
Haye.
More ee aad taleefonka ku dhegeystid, more aad lacagtaa rabna ka qaadi karto, aa ka qaadi karna, ma fahantay?
Waan gartay. Marka markaan lacagta ka qaadno qolka Daahir Cusub goormayn tagnaa labadeenu?
Markaan iyada lacagteeda aan isku hubsano markaasaan Daahir Calasow u tegaynaa. Hadday cadeemo kaa keenta xataa inay lacag ku siisay, cadeema hadday kaa keenta xataa waa yartaa leenaa lacagtaa, sababtoo ah quruxdaadii dhanaa dhuntay, madaxaagiyaa dhumay, nin koronto lagu dhejiyaa ogtaa, qumaynina kuusoo ekeysiisay. Before iyo after laba sawir isku dhejinayna, Daahir Calasow u keenaynaa caadi. Daahir Calasow ba oonaa beforeka iyo afterkaaga doo arko.
Wuu ooyey soo maaha?
Waa calool jilcanya, waa oonaa, sababtoo ah markaas bini aadan aa ka haddana qumayaa u eg tahay.
Adaa hadlaya.
Qolka haa qumayaa u egtahay hadda qolka dhanaa laga wada oonaa, dad badanaa kuu kacaya, adi waa laguu kacaya, iska dhaaf, waxba has calool xumeen.
Waxaan ay dhegeyso, waxaan odhanaya walaalahay Soomaaliyeed, eg Soomaaliyeed.
Haa dheh, walaalahay Soomaaliyeed dheh.
Ha, lacagta isku soo dardara.
Soomaalinimo Soomaalinimo dhaade oo lagu siina.
Walaal Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba waan islaamaya. Aniga lacagta haysoo dirina, Saara u dira.
Naga dhajo naga kale. Lacagta haddaa lagu diro miyaad iga cunayn?
May kaa mucunaya, balan waaye. Wax allaala wixii liisoo diro ula soco, calculator ku dhufso, 10%keyga qaadanaa. Hadda hadalkan hadda hadalka kale ku daro 15% aan ka dhiganaa.
Okay.
Wixii kaa jarna xaaraan meriba haddaba xaala xaaraan qaadanayna, ku soco.
Okay. Qof kasta oo islaam ah oo halkan naga daawanayo oo Soomaali Maxamed ah. Anigu
Ku soco, ku soco.
Ha, walaashay baa iga mas-uula. Anigu waa xanuunsanayay, in badan baanu jiifay, iyadu gaastari bay qabtay iyo iyadu way iga nasiib wacan tahay, waayo gaastari iyo dhiikar iyo beer xanuun iyo macaan iyo waxbay qabtaa, laakiin anigu dhiikar quraan qabaa. Halkaasna waan ku kala yaro wacannahay. Lacagtayda oo dhan waxay ka mas-uulaa Saara. Saaraha loo soo diro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Diyaarad wixii haya ha loo diro. Libaax laakiin dhinacayga ha lagu soo rido.
Maxaa dhahay?
Libaaxa dhinacayga, dhinacayga, diyaaradda aduna dhinacaaga.
Maxaa sabab? Ma shakisa?
Libaax may wuu culus yahay, wuu qaylinaya walaal, ma saxan kartadna habeenkii.
Ma xijin kari baqaylin.
Ah, ma xijin kartaa.
Waa iga Wallahi, fiiri markaa kusoo korinayay yaa mala yacni kuuma korin ah, hooyo kaasoo qaadinayo dhahay kan anaa korinaya, iska dhaaf.
Diyaaradda waa xijin kartaa, diyaaradda waa